Puntland beesha anugu aan ka tirsanahay Baharsame la yidhahdo Puntland ka mid maaha. Waxaanu kaga tagnay oo ku nacnay cadaalad xumaanu kaga tagnay. Markii warqaddii Cabdiqani soo saxeexay la jeexjeexay ee nin kale suuqa laga qaatay, ee la jeexjeexay tii Garaad Jaamac ee nin kale suuqa laga qaatay, baanu nacnay oo ka tagnay. Raggii sameeyeyna waanu ahayn bahashatan. Waxay yidhahdaan Maxamuud Salebaanku waa taraha iyagii bay yidhaahdaan, waa taraha iyagii. Beesha annaga aanu nahay Baharsame maanta waa taraha iyagii wey. Haddii la doonayo Puntland inay hagaagto oo cadaalad ku soo noqoto, waxa weeye de xaq baanu u leenahay, boqortooyadiina waanu nahay, waana ku soo noqonaynaa bahasha. Haddaanu ku soo noqonnana way hagaagaysaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, inkastaan jeclaa inuu madaxweyne isu sharaxo, madaxweyne ku-xigeenka annaga iskale doorkan waa tarahayagii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maan jeclayn Dhulbahante inaan kala qaadqaado. Awalbaa xaaladda iyadu xumayd, laakiin waxaan u sheegayaa inay tarahayagii tahay. Haddaan nala siinin xaaladdu waa sii xumaanaysaa, weliba waa hanjabaya. Waan ka baxay, waa nabadgelyo.